Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta 52 diyaaradood oo drones ah ku garaacay islamarkaana ku weeraray caasimadaha qaar ee waddankaasi Ukraine. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo in ka badan 130 diyaaradood oo drones ah markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay ku garaaceen gobollada qaar ee waddankaasi Ruushka iyo caasimadda Moscow. Iyo waxaad maqlaysaan 211 dagaal oo foolka fool ah oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga diiwaangeliyey gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine, xilli dagaalka ugu xooganna uu markaasi ka socda caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo markaasi sheegtay in ilaa 900 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqaymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta Ukraine la dhacay ilaa 52 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, oo 40 ka mid ah ay markaasi ahaayeen diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka. Waxaana haatan burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayaa gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in ay ka hortegeen 39 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Waxaana Ruushka ay markaasi weeraradan la eegteen waqooyiga iyo bariga dalkaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa 13 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray sagaal goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadaha waddankaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in diyaarado drones ah oo tiro badan in maanta lagu weeraray gobollada qaar ee waddankaasi Ruushka, waxaana diyaaradaha droneska ah qaar badan oo ka mid ah markaasi lagu holciyey islamarkaana lagu burburiyey xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadda waddankaasi Ruushka ee Moscow. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in ay ka hortegtay hawadana ay ku burburisay ilaa 90 diyaaradood oo drones ah, halka daqiiqadihii aynu soo dhaafnayna ilaa 42 diyaaradood oo kale oo dheeraad ah oo drones ah oo dhanka Ukraine ka yimid ay ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay markaasi ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ilaa 11 diyaaradood oo drones ah ayaa lagu burburiyey hawada caasimadda Moscow. Saddex kalena waxaa markaasi la sheegay in xilli ay kusii jeedeen dhanka Moscow laga hortegay islamarkaana hawada lagu burburiyey. Gobolka Bryansk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa lagu burburiyey ilaa 37 diyaaradood oo drones ah, halka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana lagu burburiyey ilaa 22 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Garoomada diyaaradaha ee Vnukovo iyo Zhukovsky ee caasimadda Moscow ayaa maanta si ku meel gaar ah markaasi loo xiray, waxaana la joojiyey ilaa 50 duulimaad oo markaasi kusoo wajahnaa ama la doonayay in ay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee Vnukovo ee caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada Ruushka ilaa 52 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ay ku weerareen caasimadaha qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 211 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socda caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabinaya dagaal aad u xoogan, xilli sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ruushkana ilaa 19 deegaan oo ka mid ah deegaanada ku teersan xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal, sida Vovchansk, Staritsia iyo Esbeski, ay ka geysteen weeraro culus, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Dhanka Kupianskina ciidamada Ruushka waxa ay ka fuliyeen 14 weerar, gaar ahaan deegaanada Senikhivka iyo Novokhorialikhivka, Petropavlivka, Kucherivka.
Iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Boslavka, waxaana halkaasi lagu burburiyey, cagtana lagu mariyey tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Lymanna waxaa laga soo tabiyey ilaa 22 weerar, gaar ahaan deegaanada Zarichine, Yampil iyo Marain, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi ciidamada Ukraine loogu geystay. Dhanka magaalada Slovianskina waxaa laga soo tabiyey afar dagaal oo foolka fool ah oo markaasi u dhexeeyey ciidamada militariga ee labada wadan, halka Kramatorskina ee wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay si adag ay markaasi ugu dagaalameen ciidamada militariga ee labada wadan. Konstantinivkana waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ilaa saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan, sida Ivanopilia iyo sidoo kale Stepanivka, ay ka dhaceen ilaa 18 weerar, waxaana halkaasi cagta lagu mariyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Pokrovskina ilaa 40 weerar ayaa markaasi laga soo tabiyey dhammaan deegaanada hoos yimaada magaaladan istaraatiijiga ah, sida Udashayn, Myrnohrad, Filia iyo Khucherifyar, waxaana halkaasi lagu xasuuqaya ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Alexandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ilaa 900 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Laba taangi, 12 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 278 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo ee UAV da iyo 88 gawaari ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, maayarka caasimadda Kharkiv Ihor Terekhov ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ilaa afar qof ay markaasi ku dhinteen weeraradii cuslaa ee ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Terekhov oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah iyo bambooyinka nooca la hago ee guidedka in ay ku holciyeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadan Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine. 2dii bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan ay ahayd markii ciidamada Ruushka dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka kooban ay weeraro culus markaasi kula eegteen gudaha caasimadda Kharkiv, halkaasi oo dad badan ay ku dhaawacmeen, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. 3dii bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan waxaa sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ruushka diyaarado drones ah ay ku holciyeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta laba qof waxa ay ku dileen, halka laba kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii cuslaa oo ay ka geysteen caasimadda Kherson ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ilaa 30 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan in ciidamada Ruushka ay ka geysteen burbur aad u xoogan. Duqeymo, diyaarado drones ah, gantaalada artilleriga iyo bambooyinka nooca la hago ee guidedka ayaa ku hoobtay xarumo istaraatiiji ah, kaabayaal dhaqaale, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka kooban, garaashyo iyo dhismayaal dowladeed oo markaasi ku yaala dhammaan deegaanadan ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen. Ilaa iyo xilligan, Alexander Prokudin waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in 14 xarumood oo markaasi ah xarumaha ganacsi ee Kherson, lix guri, sideed dhisme oo markaasi dhowr dabaq ka kooban, xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal dhaqaale in ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradii cuslaa oo maanta ay markaasi ka geysteen gobolka Kherson. Dhanka kale, hal qof ayaa goor sii horeysay lagu dilay weeraradii cuslaa ee ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana halkaasi ciidamada Ruushka ay la dhaceen diyaaradaha droneska ee nooca FPV da. Oleh Hryhorov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in nin 52 sano jir ah in ciidamada Ruushka ay markaasi ku dileen deegaan lagu magacaabo Esman, waxaana ay la egteen diyaarad drone oo nooca FPV da, islamarkaana sidee waxyaabaha qarxa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi la qorsheynayaa in uu u ambabaxo Caasimadda Nicosia ee dalkaasi Qubrus, halkaasi oo uu uga qaybgeli doono shirweynaha ay isugu imaanayaan madaxda golaha Ururka Midowga Yurub. Waxaana shirweynahan lagu qabanaya magaaladaasi 7da bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2026-ka. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in xukuumadda Qubrus ay qorsheynaysa in Zelenski ay caasimadda Nicosia markaasi si rasmi ah ugu soo dhaweyso maalintan oo uu shirkan ka furmayay magaaladaasi. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso.